Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a wadahadal u furmaya SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo sidoo kale Puntland wadahadalka qayb ka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan isku dayeysa inay baajiso guud ahaanba wadahadalkaas. Maxay dareentay dowladda Federaalka Soomaaliya? Maxay tahay labada qodob ee xilligan wadahadalka ay dowladdu kaga boodaalaysanayso? Iyo Somaliland iyo Puntland oo xilligan laftarkoodu iska kaashanaya dhanka dowladda Federaalka Soomaaliya. SSC Khaatumo mar kale aad moodin inay ka baxayso gacanta Xamse Cabdi Barre. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira deegaanada xilligan gobolka Sanaag ay Puntland iyo Somaliland qaybsadeen ee beesha Warsangeli, iyo sidoo kale war degdeg oo ay ka soo saareen qaybo ka mid odayaasha dhaqanka ee beesha Warsangeli. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa markii ugu horreysay wadahadal ay dhex dhigaysaa dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabta xidhiidho kala duwan ee la soo samaysay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaasna ballanqaado kala duwan ee u samaysay. Dhanka kalena ay sheegtay inay gogol nabadeed u dhigtay xarunta dalkaasi ee Dubai, halkaasna wadahadal ku dhex mari doono Puntland, Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligani ka tashan doona ayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda. Hogaamiye Firdhiye guud ahaanba wuxuu ogolaaday amarka ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana xilligan isu diyaarinayaa safar ugu baxo dhankaas iyo dalka Imaaraadka Carabta, kaasi uu ku tegi doono xarunta dalkaasi ee Dubai, islamarkaasna halkaas uu ka qayb qaadan doono kulanka xasaasiga iyo saddex geesoodka. SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dagaal xoogani dhex maray, islamarkaasna in badan ku dagaalamay gobolada bariga Somaliland, ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay soo afjarayaan dagaaladan, kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow dowladda Imaaraad ku booriyey inay gogasha usoo fadhiisiyaan Cabdiqaadir Firdhiyo in badanba ku maqnaa dhankaasi magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa aqoonsatay, dhanka kalena aada iyo aada uga fogeysay Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Balse xilligan waxaad moodaa Firdhiye mar laba inuu ku dhacay shoolada Ciri iyo sidoo kale Deni, labada jookar siyaasadeeda ka taliya Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba xilligan wadahadalka dhex maraya saddexda dhinac muxuu ku salaysan yahay? Haddaynu egno dhanka Somaliland, Somaliland iyo SSC Khaatumo waxay ka wada hadli doonaan isdhaafsashada maxaabiista, sii deynta guud ahaanba tirada maxaabiista ayaa halkaasi ku xidhan Laascaanood iyo sidoo kale Hargeysa, iyo sidoo kale nabadeynta dhexdooda, siday wax u wada qaybsan lahaayeen iyo sidoo kale siday u wada degi lahaayeen. SSC Khaatumo macquul ma tahay inay Somaliland kusoo laabato? Dhanka kale, qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin sidii soodin ay u samaysan lahaayeen haddii labada dhinac ay isku fahmi waayaan. Wadahadallada gogol xaadhka ee ku bilaabanaya ama hordhaca ayaa ka bilaaban doona xarunta dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai, halkaasi oo labada dhinac ay isku arki doonaan. Dhanka kale arkaanu eegno maamul goboleedka Puntland waxay kala hadli doonaan SSC Khaatumo: ma annaga ayaa nagu biiri doontaan mise Somaliland, mise waxaad noqon doontaan maamul gaarkiina u dhisan? Xaggee idin xada? Halkee idin soodi noqonaysa? Maxaa noqon doontaan? Cabdiqaadir Firdhiye oo dhanka kale Somaliland ay usoo bandhigayso inuu u tartamo madaxweynaha Somaliland. Somaliland dhankeeda xilligan waxay hordhigaysaa Firdhiye saddex qodob oo haddaynu dib Somaliland ugu noqono, in haddii Somaliland uu kusoo laabto loo sharaxi doono madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xilal sarsaroo loo ballanqaadayo. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni laftarkiisu waxaad moodaa xilliga inaan u jeedin deegaanada SSC Khaatumo, uu doonayo inuu gacan gasho Somaliland magaalada Laascaanood, wixii ka xageeyana isagoo maamulo, sida xilliganba ka jirta deegaanadaasi. Haddaba wadahadalkan xasaasiga iyo saddex geesoodka ee la rajaynaya inuu dhex maro labada dhinac ayay dowladda Imaaraadku maalgelinaysaa, dhanka kalena ay dibadda ka riixaysaa. Arrintana waxaa qasabtay kadib markii deegaanada SSC Khaatumo arrimo xasaasi ah ay ka dhasheen, kuwaasi oo la doonayo in halkaasi dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhigyo iyo sidoo kale ka samaysato xarumo qaybo ka tirsan gobolka Sanaaga. Dhanka kale, deegaanadii Somaliland ay geysay haddaynu eegno dhanka gobolka Sanaag, wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya imtixaamaadka geysay ayaa mar labaad maamul goboleedka Puntland waraaqaha imtixaanaadka keeneen. Waxaana moodaa xilligan in labada dhinac ay ku hardamayeen deegaanada iskoolaadku way ku kala jabeen Puntland iyo Somaliland. Sanaag laftarkeeda waxaad moodaysaa inay isku hayaan, ayagoo haddana xaggan Sool ku saaxiiba. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa mid u ekaanaysa in ay sidii hore kasoo guurayso oo ay sii dhaamayso, islamarkaasna ay colaadihii yaraadeen, dagaaladiina guud ahaanba meesha ka baxeen, dhulkuna xilligan uu yahay deegaano nabdoon.
Oo waanwaan iyo sidoo kale lagu nool yahay nabad, inkastoo aanay jirin nabad laysku halayn karo oo Somaliland iyo SSC Khaatumo dhex taalla. Dhanka kalena Puntland iyo SSC Khaatumo laftarkooda xilligan saansaan colaadeedu adag ka dhexayso. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan ku dadaalaysa inay qaadato guud ahaanba shidaalka baadhidda deegaanada gobolka Saaxil iyo Sanaag iyo Togdheer, kuwaasi oo xilligan dowladda Imaaraadka Carabta ay isu diyaarinayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa xilligan inay ka hortagto laba weji oo wadahadalka saddexda geesa iyo sidoo kale baadhidda shidaalka oo dowladda Turkiga u saxeexday, taasi oo ay sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay xadgudub samaynayso. Baadhidda macdanta Somaliland ee xilligan laga bilaabayo dhankaasi oo gobolka Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolada kale ee Somaliland ayaa gacanta waxaa loo gelinayaa dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Turkiga loo saxeexay min Raas Kamboni, Laas Qoray ilaa iyo Raas Casayr inay keligeed ka baadhan karto, balse dowladda Turkiga awooda u yeelan weyday inay ka gudubto xuduudaha iyo sidoo kale ay gaari weyday maamul goboleedka Puntland, kadib markii ay sheegeen markabkaasi inaanu iman karin xeebahooda. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay inaanu xeebahooda soo istaagi karin, islamarkaasna markabku haba yaraatee muu sameyn wax sahamin oo xeebaha Somaliland ah. Waxaanu dib uga soo laabtay xeebaha maamul goboleedka Galmudug, islamarkaasna wuxuu sheegay khayraadka diini halkaasi ku jira. Somaliland xilliga khayraadkeeda iyadu waxay u gacan gelinaysaa maamul aandhehe ee dowladda Imaaraadka Carabta, halka maamul goboleedka Puntland xilligan uu doonayo in shidaalkiisa iyo sidoo kale khayraadkiisa uu gaar u sahansado. Nin kastaa deegaanadiisa ha dhista, ayuu yihi Siciid Cabdilaahi Deni. Yaan la iska hortaagin maamulada mashaariicda horumarinta ee adduunka ay ka keenayaan dalalka heshiiska horumarka ay la keenayaan ganacsiga, yaan la iska hortaagin, ha joojisa, buu yihi Soomaalidu xaasinimada, maruu ka hadlayay gudaha magaalada Garoowe. Siciid Deni ayaad moodaa dhankiisa isagu xilligan inuu socdo dhankaasi Imaaraadka Carabta, aanu doonay inuu ku daydo Somaliland, inkastoo maamul goboleedka Puntland tallaabo tallaabo ay ugu daydaan tallaabooyinka ay qaadaan Somaliland. Tanna waxay xilligan noqonaysaa mar kale oo Siciid Cabdilaahi Deni uu qaadayo tallaabo dhanka horumarka ganacsiga iyo sidoo kale macdanta. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodeysaa in Somaliland iyo Puntland ay isla jaan qaadeen heshiisyada caalamiga, arrimaha gudaha, SSC Khaatumo iyo dhan kastaba ay ka heshiinayaan. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland iyo Puntland ay garabka isa saarayaan, kuwaasi oo ka heshiinaya dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, militariga, sidoo kale dhan kastaba. Puntland waxay sheegtay dhowaan mar la weydiinaya wasiirka arrimaha dibadda ee maamul goboleedka Puntland, gooni goosannimada Somaliland ma ogoshihiin? Wuxuu dhahay Somaliland ayagaa joyskooda leh, ma soo celin karo, mana diri karo, waxay samaynayaan ayagaa deegaanada u tashanaya. Ceeb maaha qofku inuu ka tashado aayihiisa, masiirkiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa. Siciid Cabdilaahi Deni sidoo kale wuxuu sheegay cid kastaa inay xaq u leedahay inay aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashadaan, waxbana aanay oolin buu yidhi midnimo iyo sidoo kale dowladdanba la isku raaco, oo xilligan aan aragnay buu yidhi in koonfur gaarkeeda ay u maamulanayso dowladnimadii Soomaaliya. Halkaa naga daawanaysaa Gurmud Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay nageegin. Falan hanaga ilaawan muuqaalka noo share garaysid, noo like garaysid, commentigana reegaaga nagula wada. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, amaan Allah.